Waxaan muddo diyaarinaynay u diyaargarowgii hawshaas muhiimka ah siday ku hirgeli lahayd. Canshuuraha guryaha aan ka qaadayno waxay qayb ka noqon doonaan in dakhliga gobolka soo kale uu kordho, si adeega dadweynaha gobolka ku nool iyo caasimadda ay dib ugu laabato, oo ha noqoto ama nadaafadii qayb looga qaato, ha noqoto biyahan roobabku ay dhibaatada ku keenaan, iyo guud ahaanba horumarka gobolka Banaadir inay qayb ka qaadan doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dakhligaas inaan ku guuleysano sida aan u rabno inaan u soo aruurino inay wax ka bedesho adeegyada iyo horumarinta magaalada Muqdisho, caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay ku bilaaban doonto si tartiib tartiiba in u bilaaban doonto oo degmooyin badankood ay ka bilaaban doonto. Aan rajaynayna degmooyin kalena inay hamar wada gaari doonto. Marka hadda waxaa noo diyaarsan inaan degmooyin anoo dhan ay muhiim yihiin inaan hadda ka bilaabi doono, inagoo ku salaynayna xogta iyo daytada hadda aan haysano. Oo waxaa jira degmooyin la diiwaan geliyey guryaha ku yaalla iyo xogtooda aan hayno, iyo kuwa hadda anagoo aan wadno inaan diiwaan gelino. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu muddada dhow inaan wada gaari doono dhammaan degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, guri kasta oo ku yaalana insha Allah uu diiwaan geli doono.